Kulanka hadda isbuucan ugu adag macnaha markii loo fiiriyo natiijo ahaan oo saameyn ku yeelan doona waxay tahay Newcastle oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Chelsea. Waxa waaye labadan kooxood dagaala ka dhexeeya tableka, waxa waaye hoos iskaga jiraan, isku dhibco waaye, isku goolana way yihiin labadoodaba. Marka u fiirisid, 63 60 isla leeyihiin, goal difference 21 21 isla leeyihiin. Kulankan marka kulan muhiim u noqon doonaa oo macnaha saameyn ku yeelan doona top fourka ama top five-ka sanadkan meelaha lagu kala bixi doono. Newcastle xaaladeeda ayada waxa waaye kulankii hadda ugu dambeeyay Brighton ee Brighton la gashay maayna meel fiican ay gaari lahayd. Marka kulankii hore horyaalka Chelsea soo badisay gurigooda markii lagu ciyaarayay, inkastoo League Cup-ka laga badiyey oo 2-0 looga badiyey garoonka markii lagu ciyaaray Goodison Park. Maxaa la isleeyahay Chelsea hadda iyo Maresca? Waxa waaye laba kulan ka hor ama saddex kulan ka hor waxaa la dhahayay rajadooda aad u yarta, kooxaha tartamaya ayagaa ugu rajo yaraa. Saddex kulan oo adadkaa, Fulham gurigooda kusoo dileen, Everton gurigooda ku dileen, haddana Liverpool haddana gurigooda ku dileen. Saddex kulan oo muhiim oo sagaal dhibic qaateen. Hadda rajadooda aad u soo saraysay. Hadda waxay ku jiraanba kooxa kaalinta waxay soo galeen afraad, kooxaha ugu rajada fiican marka la fiiriyo. Hadda ayagaa ka hormaraa leeyahay Newcastle iyo kooxdii kale, maxaa la lahaa, iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest hadda xaaladda kooxaad waa gali doonaa. Kulankan maxaa laga filan karaa Chelsea? Hadda finaal ay gaartay oo koobkii, maxaa la dhahaa, Conference League ahaa. Haddana top five inay kusoo baxdana waa dhowdahay. Hadda labadan kulan, kulankan haddii ay badiso, waxay u badnaanaysaaba in rajadeeda macnaha 90% ay xaqiijiso haddii kulankan ay badiso, oo rajada aad u fiicnaan. Marka Chelsea iyo Maresca saddexdii kun ugu dambeysay, maxaa ciyaartooyda mentality ma wax ka bedeleen, ma systemka ma wax ka bedelay? Maxaa idinkaga baxay Chelsea kulamadii ugu dambeeyay?
Saaxiibka Palmer waa soo laabta aragta maana horta Palmer waa kala kacsan yahay hadda. 18 kulan kadib hal gool oo dhaliyay hore ahaa ja waxay bilaabeen Gary Neville iyo Cristiano Ronaldo camal waa ninkan. Marka sheekadan Ingiriiska waa aad loogu wareeray, macnaa markii ay ka xun tahayne qof sheegaysa malaha halka mar oo soo fiicnaada ja waxaa waaye the best player in the league waaye, laakiin se ciyaarta u fiicnaa.
Bandhigiisa aad u sareeyay.
Waaba haddaan kuu soo wadaba ciyaarta ciyaar fiican ay tahay, laakiinse ciyaar isla markii intay dhamaatay isla markii hore laga dhahayo maaha Ronaldo camal waaye Palmer 18 kulan intuu jira macnaha. Just wait horta next game xitaa aan sugno, saddex kulan kale aan sugno. Haddii Chelsea top four ka soo gasho, top five ka imaado wax leeyahay horta, laakiinse 18 games nina goal dhalin 18 games, the one game marka oo fiicnaaday isla markii narrative wuxuu isku bedelayaa the best player oo xasan waay, too much waay faraha intaad marka. Laakiin saa sheegtay ciyaar fiican oo qaatay, ciyaaraanka garoonka u fiican asaga ahaa. Liverpool waxa waaye inkastoo ay laftigooda ay xoogaa isbedele ay sameeyeen kulankii ay Chelsea ciyaarayeen, haddana aad u dominate gareeyeen kooxda Liverpool. Wax badan looga fiicnaa ninkan wuxuu ahaaba ciyaaraanka oo garoonka showga kala wada, star player asaa ahaa. Weli bari hore inuu dhaliyo maana xitaa gool kale wuxuu u qalmay inuu dhaliyo oo aad u fiicnaa oo intuu saan dhahay garabka Alisson uu maleynayo inuu banaanka dhigayo uu luuqan soo geliyey. Ciyaaraha mar walba tayadiisa ee banaanka taalo waay Palmer, qof isku haysata maaha. Sanadka hore aragnay, sanadkan bilowgiisa arkaynay, laakiin form xumuu galay. Form xumada markuu gala waa in marka form xumadiisa loo sheegaa sidii markii oo fiicnaan oo sheegaya oo kale mafahanti, si micnaha baasha fair ay u noqoto. Aniga markaa inta maano
Palmer waa taageeraa, waana taageeri dadka buubuuninaya aa ka mid ahaabo, laakiin qofka markaa fooqa sare geysid, haddii maalinta uu liito aadan eedeyn karin. Had Saalax fiiri, markuu fiican yahay waa la sheegaa Henry iyaa loo geeyaa. Hal kulan hadday ka jiifad, isla markii waa la weeraraa. Yani qofka fiican saasaa la rabaa oo saxda ah, laakiin ayaga wiilkooda waxa waaye markuu fiican yahayna Ronaldo iyo balaayo waaye, markuu xun yahayna waaba laga waa la inkiraa, waa laga aamusaa.
Hadda Foden wax ka hadlaya ma aragteen?
Ma laga hadlo. Markuu fiicnaa waxaa la dhahay wax walbaa laga dhigaaye, waxaa la dhahay talentii ugu fiican Premier League ay soo saaraan waaye, saan waaye, bla bla.
Nimankan waddankooda joogaan. Marka Palmer ciyaar fiican oo qaatay, Chelsea ciyaartooyda ciyaar fiican ay qaateen. Caicedo runtii asagana aad u fiicnaa kulankii oo Liverpool. Yarka magaciisa Lavia asagana kusoo laabtay kooxda. Hadda waxaan weydiinaysa isbeddelka oo Chelsea maxaa waaye, macnaha maalmihii u dambeeyay waa soo fiicnaaday. Isbeddelka hadda waxaa dhihi karaaba yarka Lavia imaada isbeddelka koowaad oo kooxda Chelsea. Hadda markii uu dhaawac ku maqnaa waa tii ay xoogaa qarrac badan galeen. Sanadka hore bilowgii markuu joogeen waa tii aad u fiicnaayeen, inkastoo asaga xitaa maruu maqnaa ay fiicnaayeen ay jirtay, laakiin waxaa u malaysaa markuu Lavia dheelaayo in balanceiga oo saxan yahay oo kale. Hadda mar waxaa jirtay Maresca lagu haysan jiray, maxaa Enzo bedel, maxaa Enzo bench u gelisaa oo Caicedo iyo Lavia markasta ay kugu ciyaaraan la weydiiyey. Mar walba marka wuxuu leeyahay balanceiga dhexda labada nin markay dheelayaan waa noo saxan yahay, on the ballkeena wuu fiican yahay, off the ballkeena wuu fiican yahay. Haddii banooniga aan lumino inay goosha noo difaacani awoodaan, markaa banooniga heesan inay banooni noo soo dhisaani awoodaan. Marka Lavia waxaa umalaysaa balanceiga inuu dib ugu soo celiyey.
Kooxda Chelsea Caicedo garab kala saaro, asagana duwaha la saaro, dhexda soo galayo. Palmer oo hawaad kulankiisa soo fiicnaaday, Jackson hadda kulamadii oo Conference League gool dhalinayay. Ayagana waxaa malaysaa hadda in nafta kusoo laabatay Chelsea naftiisa dhaawaciisa. Xitaa Chelsea waxaa waaye saameyn ku yeelatay Chelsea, inkastoo iska gagabala yahay, marar badan wax khasaarinaya, haddana qof asaga dhaanta ma joogto. Micnaha midka Nkunku leeyahay markuu afka waxaa waaye waa saameyntan camal oo badan ma yeelanayo. Marka maalin hore waa taan ka doodaynaba, macalinka mar walba waxay ku xiran tahay ciyaartoydii sida u ciyaaraan leh. Macalinka haddii mar ciyaartoyda xun tahay, garoonka wuxuu ka qaban karaa macalinka garoon asaga kuma jiro. Mareska daliil oo yeelan karaa, waxyaaba badan lagu dhalin karaa jiraan, laakiin markay kooxda xumaato oo hadda Palmer hadda ka sheekeynin oo kale, oo 18 kulan Palmer gool uusan dhalinin, oo Jackson ilaa December gool ugu dambeyso dhaawac ku maqnaa 3 bil, heblow kale gool u dhalinin, ilaa intaas ku maqan yahay, macalinka wax kaliya samayn kara waxaa waaye inuu iska dul qaato intay xaaladda ka hagaagayso. Marka xaaladda oo hagaagtay, ciyaarta Newcastle haddii xitaa bareej ay soo qaataan, kulanka dambe gurigooda waxay kula ciyaarayaan Manchester ay kula ciyaarayaan maleynayaa, oo finalka ka fikirayso Europa League. Ciyaarta haddii badiyaan oo Manchester saddex dhibcood waaye, kulanka haddii bareej qaataan afar dhibcood way ku filantaa maleynayaa inay top five kusoo baxaan.
Wallahi waxaa cajiib mataqaanaa islo like hal ciyaaryahan soo team dhan oo wax uga bedeli karo, inkastoo hadda ayaga dhammaantooda performancegooda uu kor oo soo qaadmay oo soo fiicnaaday, laakiin balancega hadda oo Carab ka sheekeeyay Lavia, what a player. Marka banooniga ay haystaan, hadda ka horan barnaamijyadeena horena kusoo sheegnay, waa no, maxaa la Lavia no party at all. Like dhexdaas markuu ku jiro banooniga Chelsea, marka pressing lagu soo sameeya xataa waa press resistant waaye, ma laga qaadi karo kubadda. Gambiskiisu wuu fiican yahay, aragtidiisu way fiican tahay, raacashadiisu way fiican tahay, laakiin dhibka keliya haysta waxaa waaye marka lala soo seexanayana waa u sheegay taageerayaasha Chelsea, ninkan waa injury prone waaye. Southampton markuu joogay oo kooxo badanaa rabay, Arsenal kamid tahay, Liverpool kamid tahay, laakiin halka ciladu qabo waxay ahayd fit ma ahaana, fit macnaha ma ka dhigi kartaa all season long, way adag tahay. Hadduu 15 game, max 20 game oo seasonka uu ku dheelo horyaalka, nasiibaa leedahay marka. Laakiin what a player, balancega Chelsea oo dhan ninkaas marka uu dheelaayo different Chelsea daawanaya, waa ku raaxaysanaya, laakiin markuu ka maqan yahay waa iska, maxaa la lahaa, team iska caadiya oo ordinary team.
Caicedo hadda wuxuu qaatay best player oo Chelsea asaa ku guuleystay bandhigiisa xilli ciyaareedkan. Qofka Chelsea macnaha ugu muhiimsanaa asaga inuu yahay, dadka qaar inkastoo Palmer oo macnaha qaybtii hore oo kacsanaa, laakiin hadda Chelsea top 5 ama top 5 soo baxay Champions League, Caicedo dartiisa uu soo baxay ma la dhihi karaa?
Wallahi Palmer siin lahaa ana deeri iyaga kusoo
Duu qabanaya, dhexda uu qabanaya, meel walba waxa waaye Caicedo asaa ugu fiican consistency markii la dhaho seasonka. Marmar oo xoogaa oo iska dami waa jirta, laakiin damitaan weliba oo la dhihi karo laba kulan xiriiru Caicedo xumaa ma ahan. Damitaankiisa xataa waxa waa dhexdhexl uu ahaa, ciyaartooyda fiican weli wuu ka mid ahaa. Marka waxa by far Caicedo playerka Chelsea ugu fiican waa, weliba ciyaartooyda Premier League ugu fiican xataa waxa waa sanadkan qadhexyaasha markii la dhaho top five waa soo gala, haddii macnaha kooxdiisii shanaadeed iyo waxaas lagu cunsuriyeynaynin.
Palmer ku cariirin lahaa, laakiin Palmer dib.
Ani Palmer xitaa ma soo gelin lahaa, mashama qabo. Ani waxaan soo gelin lahaa Cucurella, soo gelin lahaa booska Caicedo qof haddii tartamayso. Ninkaas waxaa maleynayaa consistent badan oo yeeshtay hadda, weliba sanadkan si loo galaba ninka goolasha ugu badan Chelsea u dhili asagoo ahaa ninka lagu socdo luu fakanaya Cucurella ahaa sanadkan si loo galo Chelsea. Bilowgii xilli ciyaareedkana difaacashiisa xitaa aad u fiicneed, kulamo badan waxaa jirtay man of the match uu qaadanayay. Marka overall marka la fiiriyo seasonka xataa anigu waxaan maleynayaa Caicedo iyo Cucurella inay number one ku tartami karaan.
Horta nin ku qabsanaya ma lahan Caicedo oo waa sheeg the most favorite candidate waa oo Chelsea hadda by far ninka ugu khatarsanaayo Chelsea, ninka ugu khatarsanaayo Chelsea ahaa. Laakiin Palmer oo kale haddii seasonka hadda kulamada dhiman oo kale oo if he finishes on a high oo kale, maybe waa soo cariirin kare oo waxaa la dhihi kara, yeah, tight ahaan.
Maya, Palmer mataqaanaa.
No way, bro, no way.
Isaga star player camal shafka waa garaacan waaye. Hadda kooxda markay soo laabatay.
Waxaa dilaa waqti dheer oo formkiisu xumaan oo dhibka.
Qaybtii hore shafka fiicanaya, qaybtii hore dhibcooda hadday ka maqnaan lahayn Chelsea intaan ma joogi lahayn maano. Markii horyaalka Chelsea oo tartamaysa la lahay qofka wada asmehno.
May, waa waday, laakiin dhibaatada jirta waxa waaye markii gaaska go'ayna micnaha maalin maalin xataa asiga waa lagu fakan waaye.
Palmer wuxuu gaaray xitaa mar oryooro cunaya xitaa Palmer, macnaha meesha u xumayd oo gaaray maana adi hoos hoos oo gaaray Palmer. Marka ma la dhihi karo best player Chelsea waa iska dhaafay xitaa. Ani top 3 xitaa ma soo gelinayo Chelsea oo Palmer.
Ani top 2 ugu jiraa.
James maxaa ku dhacay James? Maalintii uu dheelo banooni fiican soo bandhigay, isla markii waxaa laleeyahay right back in the world baa leeyahay.
Cucurella Cucurella laba
Haddana Chelsea right back maba ka ciyaaraba, marna keed waaye, marna Dhexda lagu soo ciriiriyaa.
Ninkaas inay ka tashtaan waay James waa nin kale waa another
Waa jooga shabaq. Hadduu dhaawacnaan lahaa, waxaa dhihi laheen dhaawac waa ka tashtaan, laakiin
May fit waay, laakiin fiiri, waa another injury bro, like ciyaartooy aa og tahay, maxaa la lahaa, asagoo caadi oo iska jiifo oo aa beri ku tashanaysid inuu dhaawac beri markuu uu soo kaco dhaawac noqonayo waa ninkaas.
May tan hadda xaaladdu ku sugan yahay James dhaawac ugu fiicneed. Waagu dhaawacnaa waxaa la dhihi jiray, yani ninkan hadduu fit ahaan lahaa wuxuu noqon lahaa right back adduunka ugu fiican. Hadda fit waaye, mar waa keed, mar dhex u ciyaaraya. Chelsea yub ka ahayn right back ugu fiican hadda.
Hadda Chelsea macalinka wuxuu aaminsan yahay micnaha booska number 2-ga ninkan inuusan kasoo bixi karin oo marna ay noqoto ilaalin oo ah wuxuu leeyahay end to end football ma ciyaari kara. Midda kalena systemkiisa ninkan James waxa waaye macallimiin ninka jecel waaye overlap inuu sameeyo markuu ila duwadha oo hore u soconayo. Ninkan wuxuu jecel yahay duwihiisa xoogaa in oo magiisa booskan buuxi iyo half space soo gal iyo waxaas iyo soo. Marka ninkan maba aaminsanaba in uu micnaha ninkan number 2 yahay, mid oo darteed ah caafimaadkiisa iyo mid kaleba systemkiisa. Marka xitaa waxyaa marar badan xitaa ku dhaga hadlay, waxyaaba uu ka sheegay waxaa kamid ah leadershipkiisa xitaa aad badan u dhilisan yahay. Hadda waxay u badan tahay sanadka dambe inuu ka qaadi doono. Marar badan uu kusoo celiyey kooxda inaysan leadership lahayn, James inuusan macnaha leadership quality lahayn, kabtanimadiisa xitaa waxay u badan tahay in uu ka qaadi doono sanadka soo socda xaaladda haddii sanadka soo socto. Marka macalinka
Waxaaba irresponsibility ama taqaanaa oo mas-uuliyad dare eh nin all season dhaawacan inuu kabtan ku ahaado. Ani ma qabo mogtaa ninka hadduu dhaawacmo ye waa khataraa tahay, we respect you, laakiin nin waxaa rabaa kabtankeyga inuu kulan walba dheelayo oo garoonkaas uu ku jiro, ma fahamtid ya?
Waxa ugu muhiimsan waaye oo
Dhibaatadiisa ugu weyn dhaawacaas waa asaga horta James. Dhibaatada ugu weyn hadda xitaa sanadkan oo lagu leeyahay fit waa, xitaa hadduu laba kulan oo bench ama oo dheelo, kulan dambe haddana ma joogo. Haddana waxaa arkay laba maro oo soo laabana, maro bench fadhiya, haddana maalinka meelo ka bax mataqaanid. Marka nin oo asaga dhanba lagu tashan kara maaha. Dhibaatadiisa ugu weyn waxaa waaye dhaawacaas uu qabaa. Saas sheegtana macalinkan systemkan uu rabo inuu ciyaar duwiisa inverted fullback inuu noqdo, dhexda inuu soo galo iyo half space inuu aado, waxyaabahaasna ku fiican ma. Asaga waxaa waaye traditional fullback inuu orda rabo oo booni cross soo qaadi rabo waaye. Maybe marka inay iskeenayn asaga iyo macalinka soo rabo.
Laakiin
Khatar waa top, waa top.
Macalinka macnaha duwaha waa uu dhigi lahaa James qualitygiisa haddii xitaa Chelsea markii gool aan haysay, haddii uu ka dhigi lahaa duwihiisa caadiga ahaa oo overlap sameynaya, wax sameynaya oo kale, xitaa Palmer mariqa gool soo geli lahaa. James waxaa leeyahay Chelsea kulamadii gool aan haysa asaga wax badan oo ka caawin lahaa haddii oo booskiisa caadi laga dhigi lahaa. Marka sababta aniga waa fahmi la'ahay oo macalinka.
Cucurella inta waxaa loo isticmaalaya maano sida weerarka inuu ka qayb qaato. Marka laba fullback ma diri kara asaga, inuu mar walba mid reebo midna oo diro. Marka wuxuu u arkaa umaleynaya aniga ahaanteyda in uu Cucurella more of threat of goals oo yahay, oo asaga goolinta uu ku fiican yahay Cucurella. Ninkan marka duwaha dhinacaas ka ciyaaraya Gusto hadduu ahaa ama James hadduu ahaadana, inuu dhexda caawiyo ama saddex difaac dambe uu kamid noqdo, waxyaabahaas inuu sameynayay. Marka labadii qof hamar ma soo diri karo, stylekiisa maaha macalinka.
Kulankan hadda maxaa Chelsea hadda waxa waaye waxay haystaan momentum fiican ay ku jiraan. Kulanka hadda Liverpool ay ka badiyeen waxa waaye kalsooni badan ay ka qaadeen. James Park inay tagaan ma soo garaaci karaan Newcastle oo ayada maalmaha ayada xitaa waa fiican, laakiin kasoo kulanka ugu dambeeyay Brighton ee bareejo ay la gashay. Marka labada kooxoodba kulankan mustawina uu yahay. Marka Chelsea maxay fariin oo halkaas kasoo bixin kartaa? Maxaa yeelay saddexda kulan u dhiman shan dhibic u baahan tahay si usoo baxdo.
Shan bay u baahan tahay mise afar?
Afar waa haddii macnaha maxaa la lahaa labadooda, haddii Manchester United ay ka badisa labadooda midkood ay la gashay, maxaa la dhahaa, bareejo oo macnaha la gashay Nottingham Forest, laakiin Nottingham Forest dhow haddii ka badisa afar wax ma tarayso.
Marka waa inay marka ugu yaraan ku dadaalaan inay ciyaartan bareejo qaataan waa marka Newcastle ugu yaraan ciyaarta Manchester ay badiyaan. Wallahi big task waa, sababtoo ah Newcastle away St James Park meel sahlan maaha. Whatever team you are, Chelsea haddaa ahaatid iyo haddaa Liverpool tahay iyo haddii Man City tahay iyo haddii Arsenal tahayba, meel waxaa waaye oo qof inuu galo ee fiican tahay maaha. Weliba hadda ayagoo Newcastle wax u dagaalamaya, weliba ay naftirkooda top four dhisanayaan, top three ay dhisanayaan, formkooda hadda aad u fiican yahay. Hadda kulankii u dambeeya bareejada ay galeen maahane, sideedii kulan ka horreysay todoba kulan ay badiyeen, hal kulan bas laga badiyey. Marka aad uu formkooda u fiican yahay. Koobkii hadda koobkii qaadeen, niyad badan ay haayaan, top fourka inay soo celiistaan ay rabaan, sanadka dambe inay lacag badan soo geliyaan ay rabaan. Ay naftigooda Champions League inay soo baxaan qasab ay ku tahay, sababtoo Isaaq inay haystaan ay rabaan, ciyaartoydu inay kala tagaan ma rabaan, kuwo kale inay ku darsadaan ay rabaan, koox adag inay iska dhigaan. Ani hadda weli waxaan umaleynaya xitaa Newcastle sanadkan haddii top four ama top five ay helaan, Champions League ay soo baxaan, the next big thing oo Premier League soo bixi doono Newcastle ay noqon doonto, sidii Man City camal. Lacag badan in kooxdan nimanka Newcastle oo gateen Sacuudiyaanka lacag waa haystaan. Isaaq haddii si haystaan oo hal difaac dhexe oo fiican ay helaan iyo hal garab dhinaca bidixda ah Mbeumo kale hadday helaan oo kale, iyo hal nin kale oo dhex oo Oo Joelintonkan camal loo bedelo, I think force waa koox aad iyo aad u fiican oo energy badan hayso oo macallin
Laakiin hal mid jirta, waxay tahay Man City iyo Chelsea markii la gadanayo adduunka waa fududaa markaas koox inaad dhistid. Hadda laakiin waa adagtahay, adoo lacagtaada haysatay taa lacagtaada ma isticmaali kartid. Marka hadda caqabad haystaas waa ayaga.
Saasaa jirta. Waa laakiinse nimankan lacagta haysta ma aragta, mar walba jidda mooyinayaan baraad. Waa hadda nimankan Chelsea 2 sano gudaheed 1 bilyan ka badan ku bixiyeen. Jid nin xoog leh maxaa la xaajo u falantaa, ma fahamtay? Marka haddaad lacag haysatid mar walba adduunka waxaa waaye waa dominate gareyn kartaa, waxweyn maaha.
Aad weyn. Newcastle haddii aan fiirino, maxaa la ninkan Gordon ah waxaa soo u qaatay roosihii kulankii ka horreeyey League Cup ilaa hadda booska waa lagala baxay. Sababa maxay tahay? Ma tactical issue miya mase wax qaban lahayn?
Waxaan malaynayaa macallinkii inuu ciqaabo yaa malaynaya Gordon maxaa roos u qaadata camal, sababtoo aroosada wuxuu ku qaataa waxay ahayd wax eedar ah, iyadoo oo Newcastle final ay ciyaarayso, ciyaar adag ee Liverpool la leedahay, final deal rabo, oo wuxuu qaatay rooso oo istubadnimo ahayd oo nin oo banooni maxaa la jidka ka galo oo alaabo fiic camal iskaga dhuftaba waxa oo waxay ahayd, yani macallinku aad inuu uga carooda aan malaynaya. Marka ciqaabtaas horta waa jirtaa oo ah in maxaa la dhahaye maxaa roos u qaadata lagu haysto weli. Tan kalena yarka lagu soo bedelay magaciisa Harvey Barnes maa la dhahaa, isagana intuu dheelayay wuxuu qaatay kulamo aan caadiyan u qaatay. Mar laba gool dhaliyay ciyaartii Manchester, ciyaarta ku xigtay gool kale laba gool miyaa uu dhaliyay. Marka qofkan aad u fiican foomkiisa iyo ninkan oo qalad weyn sameeyay isku soo aaday, marka jid oo kusoo laabta ma jirto weli.
Booskiisa toosaa looga baxay.
Waa soo laaban doonaa, laakiin hadda inuu soo laabanaa ma maleynayo.
Newcastle hadda top four haddii xaqiijisto iibka, maxaa lahay, maxay kula tahay arka oo Isak inuu sii adkaan doono ma kula tahay oo isan macnaha markaas isan gadayninba?
Niyo sheekadaas hadda waa iska qabuuban tahay ba. Ani ma u maleynayo inuu Isaaq Newcastle ka tagaayo, sababtoo ah lacagaha la duldhigayo aaday u badan yihiin. Kooxaha oo potential uu aadi karo oo Arsenal iyo Liverpool oo aanan ahayn kooxo 150 milyan hal striker ka bixinayo. Wallaahi ani waxaan u maleynayaa sanadkan inuu joogayo Isaaq Newcastle, oo sanadka dambe maybe haddii Lewandowski oo Barcelona ka taga camal, Barcelona iyo meelahaas uu aadi doono iyo waxaas ma ahane, ama Manchester United top four inta imaado hal mar oo statement iyo waxaas raadinaysa ma ahane. Ma u malaynaya inuu sanadkan ka tagayo, sababtoo ah optionskiisa waa xadidan yihiin. Liverpool iyo Arsenal waaye. Liverpool iyo Arsenalna 150 milyan one striker inay ka bixinayaan ani ilama ahan.
Aad ay u adag tahay. Waa that's why hadda Arsenal already hadda optionadiisa waaba waxay badan tahay. Arsenal hadda already inay ka baxday, maxaa yeelay optionadeeda hadda waaba sii raadsatayba oo ninkan Andrea Berta waxa waaye waxaa u malaysaa qorshooyin kale inuu sii diyaarsaday. Marka ma u malaynaya ani saas ay xitaa ila tahay 150 milyan markaa u fiirisid kooxa raadinaya. Haddii Chelsea iyo Man City oo kale ahaa lahaayeen oo kale waa
Way bixin lahaayeen.
Boqol xataa way isku dayi kareen, waa indhaha la isqaban kara Liverpool iyo Arsenal, laakiin boqol iyo konton milyan.
Ha hadda 100 waa 50 milyan say ahaan jirta camal le waa waagi Torres la gadanayo. Boqolku wow ma aha, laakiin 50-ka milyan lagu daraayo ah waxa waaye aa badinayo.
Aa badinaya.
Laakiin player waa wallahi top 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 striker waa.
Top striker, top striker waxoogaa.
Shaqo badanaa noo taala.
Champions League.
Waxa waaye hal boos 150 milyan ma ka bixinaysa Liverpool.
Hadda Hadda laakiin Champions League haddii ay soo baxaan xitaa 150 milyan xitaa inay yeelaan ma malaynayo aniga.
May ballanta lagula jiraa ahba haddii Champions League soo baxaan inuu chance kala siisa aan isdhahay hal sano inuu siiyo.
Ha, because of wax kaliya u dhimanayaanba waxaa waa Champions League le inuu meel kale aado, meel kale lacala hadduu meel kale aado Champions League noo ciyaar loo rabaa mina lacala camal Champions League waaba kanaabo waa lagu siinayaa, maxaa kaa maqan marka stage.
Waa adag tahay ha. Hadda Enzo Fernandez oo kale kulamadii ugu dambeeyey waa alaabtan oo boxka soo arrive garayna hadda si fiican u bartay waxyaabaha Pochettino xilli ciyaareedka hore kusoo bilaabay in la bara. Hadda xulkii iyo intaba waxaa malaysaa inuu la qabsaday. Hadda gooshan Liverpool oo kale sidoo soo arrive garay oo kale iyo Bruniga macnaha xitaa marka soo dhex soo mara gacan sii taagtay. Hadda positionkan lasleeyahay waa kusoo baxay. Awal dadka qaar waxay su'aal gelin lahayn ninkan xoogaa nin oo xoogaa jir ahaan cayilan waaye, waxaas waa dhibayaan inuu horey gadaal u socdo. Laakiin hadda waxay u muuqataa nambradiisa xitaa u horumari, inkastoo nambradiisa magaciisa inflation inta ugu badan Conference League oo ku yimid. Laakiin saas oo tahay haddana, laakiin sanadkan inta kaliya uu sameeyey labada sana ugu horeysa Premier League ma sameyn goolasha oo ku lug yeeshay Premier League kaliya haddii la xisaabiyo. Marka booskan hadda box to boxka aad inuu macnaha u fahmay soo u muuqato.
Nihow, ani sidaas aaminsanaaba, marar badan waa ka hadalnay Enzo. Hadda inaan mar kale dib ugu laabano ma u baahna umaleynayaa. Ciyaaran quality leh waaye, waa kala fikir duwannahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu number 6 ciyaar ku fiican yahay waxaas, laakiinse aniga saa marar u sheegabo jidka keliya oo just uu ciyaari karo booskan inuu buuxin yahay waaye oo boxkan uu soo galo, Goolashan uu dhamaystiro oo ciyaamintaan sameeyo. Marka dabcan kooxda booniga ay haysatana inuu booniga uu control ka qayb qaato waa jirtaa, laakiin bil aabkan iyo hortiisa aa taagnaaday iyo booniga misra soo qaaday iyo soo jiiday iyo waxaasna in asaga mas'uuliyaddaas laga qaado, boxkan uu soo cariiriyo, goolashan uu maxaa leeyahay kitaabada ah uu ka faa'iidaysto, hadduu wax caawin kara caawiyo, energyga iyo raacashada kooxda uu ku ziyaadiyo. Markay booniga haystaanna dabcan uu ka qayb qaato, maxaa leeyahay, haddii uu controlka ciyaarta uu sahli karo waxyaas oo kale. Laakiin markaa fiirisid in Chelsea ay Lavia haysato, Caicedo ay haysato, Palmer uu lambar 10 ka dheelaayo, jid ninkan u furma jirto oo ah jid kale ma u furno oo ah inuu box soo buuxiyo leeyahay, crash inuu noqdo leeyahay, jid kale ma u furno.
Niyo ninkan ana waxaa qabaa Chelsea inay ismacsalaameeyaan waayo, because mar walbo ciyaaryahan haddaa aragtid oo la accommodate gareynayo oo la dhahayo boos ha loo raadiyey iyo ma jeceli ani ciyaaryahanka automatically booskiisu noo cad yahaa beel oo meesha uu ka dheelayo ninkan wuu kusoo baxaa, khatar waaye, ma laga maarmo, integral waaye. Lacagtoo laga soo bixiyena ninkan he has to be an integral player oo Chelsea inuu ciyaaryahan weyn oo lafdhawr inuu ka noqdo waaye. Wuu ka noqon waaye, bye bye, ina ismaclad salaameysaan waa. Hadda booskoo carab sheegayo energy badan u baahan yahay, stamina badan u baahan yahay. Ninkan staminadaas ma ka muuqato, ma faham? Here and there gamekan game kale inuu mar ku sameeyo waa laga yaabaa oo box kasoo araab gareeyo, laakiin booskaas waxaa loo baahan yahay legs inaa haysatid, inaa maxaa la lahaa staminadaada fadhiso. Marka inuu kooxo oo ma dhahaa ciyaaryahan xun waaye, ciyaaryahan khatar waaye, laakiin koox suit gareynayso inuu aado waayo.
Laakiin xilli ciyaareedkan oo kooxda la qabsaday waa soo la qabsaday, hadda ma umalaynaya in la diraa oo hadda bandhigiisa hadda uu soo fiicnaaday. Haddii toos taadaalinta u galno, maxay ila tahay Newcastle oo St James joogto, tababarka u dagaalamaysa, Chelsea u dagaalamaysa, dagaalka kulanka hadda kulanka la dhihi karaba usbuuca uga adag waayo. Marka maxaad leedihin, koox ma la dili doonaa mase balse bareja loo kala bixi doonaa?
Aniyo bareja qaadanaa, waxaan u qaadanaa barejo. Newcastle garoonkeeday joogtaa, garoonkaas haddii xataa foomkeedu xun yahay xataa waa iska adagtahay St James Park in lagu soo badiyo. Haddana Champions League maxaa la lahaa u muuqda oo u socotaa. Marka ma filaayo in wax ka yar hal dhibic ciyaartaas ay ka heli doonto. Haddii koox badinaysana waxaa isleeyahay Newcastle aa badinayso oo garoon.
Aada weyn. Shama wuxuu qabaa inay bareejo noqonayso. Aniga kasoo horjeeda Newcastle inay badinayso ila tahay. 2-1 Newcastle, 2-1 Newcastle. Asxaabta commentiga waxaan naga codsanaysaa inaan ku darno El Clasico haddii waqti weyn ku dari doono Adrian insha Allah. 2-1 Newcastle, 2-1 Newcastle.
Arkay.
Horta hadda su-aal carab aa weydiisaa jiro oo anaa kaga duwanaya fikirkiisa, taasoo ahayd Chelsea maxaa iska bedelay? Macnaha ciyaaraha qaar ayagaa momentum ku abuuro. Ciyaartii Chelsea waxaa aaminsanahay Lavia mar walba ciyaaryahan high potential oo aad u fiican waaye, dhaawaciisa markii laga bixiy, laakiin ani waxaa aaminsanahay Chelsea soo laabashadeeda hadda iyo formkan inay sabab u tahay qaabkii ee Fulham guusha kaga heshay, guushaas aa momentumkeeda bedeshay, sababtoo ah ciyaartaas qaybteedii hore weli Chelsea aad ay u xumeed oo Chelsea waxa arkaynay dayacneed. Marka qaabkay kulankaas usoo badisay Chelsea waxa waaye turning point u noqotay. Haddii ciyaartan saadaalinta usoo laabtana waxa waaye aaday u adag tahay nin ahow. Chelsea momentum fiican ay ku jirtaa, waxay is leedahay way ku badin kartaa momentumkaas. Haddana James Park markaa soo xasuustid oo kooxaha horyaalka rabo feer iyo haraanti inta laisugu soo daro dhibca laga soo qaato, waxa waaye sheeko adag waa. Ani 2-0 oo Newcastle qaadanaa.
Islo ii dulmar bal, 2-0-kan waa maqlaya. Carabkii aad maxaa qaateen?
Carab weli ma qaadan.
2-1 Newcastle oo qaatee.
Maxaa qaateen?
Ani 2-1 Newcastle qaatay, carab weli wax ma qaadan, carabka hadda sugaynaa.
Ani 1-1 aa qaatay marka, 1-1 Chelsea Newcastle.
Chelsea weyn waxa Chelsea waxa weyn qaatay walaa miya?
Chelsea wax qaatay ma jiro. Waa Janis ugu fiican waaye, Chelsea weyn qaado.
Laba bareejo iyo hal Newcastle weyn miya? Jid kale ma furno, 2-1 Chelsea.
Aan bareej ma qaadan, ani win oo Newcastle aa qaatay 2-0.
Ha, maxay labadan laba bareejo qaatay labadan, adigana maya. Okay, laba badis iyo hal bareejo waaye. Ha.
Laba badis.
Okay.
Chelsea aa ku hartay kaligaa lee ku cunaysa.
Keliya le ku cunaysa ama keliya ku dhimanaysid waaye.
Ya Alonso ma ku dhawaaqay inuu baxayo?
Haa, Waayo sidee laba
Official.
Hadaa warka kaaga bilaawday.
Okay.
Hadda markii aan warka sheegayna dhahay Frankfurt wuxuu aadi doonaa Real Madrid maadaama Alonso xagga aaday.
Official inuu dhawaaqay ma ogan weli.
Aha, maya, daa sheekada saasaan kaaga waday. Marka
Carab maxaa qaadat?
Kuwan Chelsea qaatay.
Chelsea weyn macquul miyaa saaxa oo 2-1?
Momentumkooda haddii ama bareejo qaada 2-2 macquul waa.
Bareejada iyo laba aan ku fikiraya, laakiin hadda maadaama dhinac maasha u badatay ama isleeyahay Chelsea amay badisaa baliyo.
Waxaa meesha wax ka heshaa.
2-1 Chelsea, brother. Let's go, let's go, 2-1 Chelsea, brother.
2-1 Chelsea.